Ma jiro mana dhici doonto qof baarlamaanka ama baarlamaan ah oo u codayn doona ama siin doona kalsooni in xukuumaddu ku dhiirato inay 2 sano ku darsato. Waxaan u malaynayaa xukuumaddu arrintaa inay ka gaabisay oo aysan waajibaadkeedii ka saarnaa aysan ka qaban. Doorashadu waxay dhacaysaa xilligeedii, waan idiin sheegay, 8-da Janawari dhacaysaa. Maalin ciid oo Carrafaa hadday ku soo aadanta xataa waa dhacaysaa. Dalka maanta dib ayaan ugu soo laabtay, maadaama aan oday ahay, mas-uul ahay, siyaasi ahay. Hadda haddaan dalka imid inaan dhowr kalma ka idhaahdo waa waajib. Sida aad sheegteen, dalku wuxuu marayaa hadda marxalad abaarah oo aad roobkii Ilaahay la sugayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, oo abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dulqaado. Inta colaaduhu haystaan oo hadda gobollada dhexe iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo ay ka mid yihiin, iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa in mataqaanaa dhibaatooyinka colaadda ah ee duulaanka ah Ilaahay iyagana uu ka faydo. Ummadda Soomaaliyeed iyadana waxaan u dardaarmayaa ama aan leeyahay midnimada iyo unitka ee ay haystaan inay ka shaqeeyaan. Intaa haddaan uga baxo, waxaan dhahaa dhowr qodob inaan wax ka idhaahdo sida aad ii weydiiseen. Horta marka ugu horreysa, arrinta gobolka Mudug oo ah arrin soo noqnoqotay oo muddo halkan odayaashii dhaqanka iyo nabadoonnadu ay u yimaadeen tiro ka saddex jeer, xukuumaddana annagu aanu ugu tagnay haddaanu nahay xildhibaanna, annagoo arrintaa u qareebayno in wax laga qabto ee aan raadinaynay. Runtii waxaa muuqata inaysan qabsoomin dhibaatadaas halkaa ka taagan. Ee dalku dhibaato kale ma qaadi karo. Abaaraa lagu jiraa, sicir barar baa lagu jiraa, hoos u dhac dhaqaalaa lagu jiraa. Waxaan u malaynayaa xukuumaddu arrintaa inay ka gaabisay oo aysan waajibaadkeedii ka saarnaa aysan ka qaban. Waa markii saddexaad oo hadda gobolkaasi dhibaata ay ku soo noqoto. Dadkaas iyo deegaanka annagu aan ka soo jeedno oo aan matalayno, xildhibaanadan aan u nahay, waxaan rabnaa si deg dega horta arrintaa wax looga qabto. Cidda ay khusayso arrintaas inay wax ka qabato, special xukuumaddu arrintaa inay wax ka qabato. Waxaan ognahay odayaasha nabadoonnada ahi inay halkan dhowr jeer yimaadeen, runtii xildhibaanaduna ay arrintaas madaxtooyada iyo xukuumadda ay kala hadleen. Anugu weli ma arko dadkii xukuumadda ugu jiray gobolkaas inay wax ka qabteen oo ka shaqaynayaan ama arrintaas ay siday habboonayd ay ku xalliyeen. Waad ogtihiin maanta gaadiid badan baa xaniman ilaa shalay ilaa iyo daraad. Ganacsiga iyo soo socodku dalku waxaa laga rabaa amnigeedu dowladdu saaran yahay. Wax alla wixii khilaafaadu halkaa ka yimaada iyadaa waxaa la rabaa inay wax ka qabato. Arrintaa mar labaad baan ugu baaqaynaa in sida ugu wanaagsan iyo dhibaatooyinka iyo cabashada halkaa ka jira lasoo afjaro. Midda labaad, xilligan xukuumadda waxa u haray wax sanad iyo xoogaaya, siyaasad baa la gelayaa, doorashooyin baa la hadalhayaa. Guddiga doorashooyinka annagu mandate baan siinay, facility-gay u baahnaayeen oo dhan, hadday noqon lahayd xeerar, hadday noqon lahayd dhaqaale, wixii baarlamaan ku xidhnaa waa u ansixinay. Shaqooyinkooda ah golaha deegaanka ee degmooyinka in la qabto oo la soo doorto, waajibaadkoodii dastuuriga ahaa la siiyey weeye. Doorashada loo baahan yahay waxaa weeye doorasho aan la siyaasadayn, doorasho aan dana gaara lagu wadan, doorasho aan qof ama urur gaara uusan rabin uu ka faa'iidaysto. Laakiin waxaa la rabaa dalku intii laga gaaro in wax laga qabto. Waxaa jirta guux badan oo hadda ama siyaasiyiinta ama dadka shacabka aad arkayseen baraha bulshada looga hadlayey. Annagu waxaan rabnaa haddaan nahay ka baarlamaan ahaan, guddiga waa la dardaarannay, waxaana kula dardaarannay kalfadhiga soo socda inay wixii warbixina ku soo celiyaan. Waxaan rabnaa marka waraysigaas ama dhegaysiga aan dhegaysanno inaan go'aan iyo decision ku qaadanno. Doorashooyinka dalku habka ay u dhacayaan mas-uuliyaddeeda baarlamaanka iska leh. Waxaa la rabaa annagu inaan wixii xeerara iyo wixii lifaaqa dib baan kala soo socodsiin doonno, aan ka soo saari doonno. Laakiin doorashadu ama hadda sidii horeba caadadu u ahayd, madaxweynayaashii hore oo dalka joogi jiray oo soo maray, Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli, labaduba waa ay tartameen. Xilligan oo kalena waxaa bilaabday campaign doorashada dalka ka bilaabmay wakhtigan marka hal sano ka harsan tahay. Waxaa jirta marka doorashadu waxay ku dhacaysaa wakhtigeedii, si kasta ha u dhacdo. 8-da Janawari hadday ku soo beeganto maalin Carafa oo ciida, waa ay dhacaysaa doorashadu. Maalina lagu dari maayo, maalina laga dhimi maayo. Laba gacmood baan ku shaqaynaynaa. Gacan waxaa weeye shacabka iyo doorashooyinkii loo ballanqaaday inay socdaan oo sidoodii ku socdaan ilaa inta laga gaaro degmooyinka. Doorashada kaloo caamka oo weynna waxaa la rabaa inay dhacdo. Madaxweynaha hadda xilka haya haddii uu soo tartamo oo ku guulaystana, dee waa la dhaarinayaa, madaxweynihii ee dalkuu noqonayaa. Hadduusan guulaysanna, madaxweynayaashiisii hore oo isaga ka horreeyey buu u tegayaa oo ku biirayaa. Baarlamaanka wakhtigiisu wakhtigaasuu ku egyahay.
Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo cuqaasha waxaa laga rabaa iyagana wixii ay xaqa u lahaayeen inay howlahoodii galaan, soo xuluddii xildhibaanada inay iyaguna hadda dee wakhtigii la xuli jiro, hadda kambeyn baaba bilaabmo, tartamadu waaba socdaan. Waxaa la rabaa iyaguna inay dhinacooda ka shaqeeyaan oo xildhibaanadii tarta mataqaanaa doorashada ka qaybgeli lahaa 2024 January dhinacooda iyaguna inay ka diyaariyaan baa la rabaa. Ururka aan u doorannay democratizationka oo guddiga democratizationka oo iyagana waxaa laga rabaa howlahoodii inay wadaan degmooyinka intay ka gaaraan. Intaasi waa intaa. Haddii aan wax ka idhaahdo siyaasadda dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, annaga 3 sano iyo bar baan Puntland haddaan nahay waxaanu ku jirnay kala go' dowladda dhexa. Dhibaatooyin badan baa dadka iyo deegaanka iyo dowladda Puntland ba ka soo gaaray. Habacsanaan iyo kala go' baa jiray. Mashaariic badan oo u qabsoomi lahayd Puntland oo hoos u dhacday baa jiray. Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin reer Puntland ka soo jeeda, doorashadiisii iyo golihiisa xukuumadda waxaa la rabaa inay dalkan iyo dadkan waxay xaq u lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waddankan waa laga taageersan yahay dowladda iyo xukuumadda intaba. Waxaan leenahay, baaqayga aan u diraya waxa weeye dadka golaha dhexe, golaha xukuumadda ugu jira dowladda federaalka ah iyo xildhibaanada ku matala Puntland dowladda heer federaal, waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan sidii wixii dalkan iyo dadkan ay xaq u lahaayeen ay ugu khidmayn lahaayeen, hadday noqon lahayd mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, arrimaha bulshada, waxbarashada, dhammaantood iyagaa looga fadhiyaa. Kala go' dambe iyo gaab dambe oo dowlad federaala iyo soo dhexgala iyo dowladda Puntland, culayska intaa leeg dowladdu ma qaadi karto, shacabkuna ma qaadi karo. Arrintaa ayadaa waxaan ku boorinayaa xukuumadda Puntland, golaheeda wasiirada oo hawsha iyagu u idman, inay ka shaqeeyaan oo ay partnerskooda federaalka kala shaqeeyaan sidii dadkani waxay u ahaayeen xaq ay ugu soo keeni lahaayeen. Dabcan waa iska jirtaa, khilaafku waa iska imaanaya, laakiin waxaa rabaa khilaafka imaanaya inuusan khilaaf shakhsiyadeed nahayn. Dadkan in loo turo, dalka loo turo, dan caama in laysku fahmo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dhowd halkan waa yimid. Safarkiisu safar faahfaahsan ma ahayn, wixii ka soo baxayna communique laguma soo saarin. Waxaan u malaynayaa haddee dan guud oo caam oo dowladnimo hadday jirto waa ka muuqan lahayd in loo yimid. Waxaan rabnaa marka dadku inay xilligan ka fakaraan danta caamka, wixii dana khaasa ka dhexeeyaan oo iyagu ka wada hadlaya inay goobtooda iyo meeshooda uga hadlaan, laakiin mas-uuliyaddana saaran waxay tahay khidmaynta iyo shaqaynta shacabka aan mas-uul ka nahay, haddaan nahay xukuumad iyo haddaan nahay baarlamaan. Arrintaa iyadaas waxaan rabaa intaa inaan ka idhaahdo. Waa dhoweyd, waad ogeedeen, golaha waxaa la keenay maxkamaddii sare. Runtii maxkamadda sare laba jeerna waa la ceshay, waxaana ka soo baxay qaraar oo ah go'aan gole. Dowladda iyo xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay soo magacowdo maxkamaddii sare. Runtii baahi weyn baa loo qabaa. Waad ogtihiin kiisaska taagan, maxkamadi ma jirto. Haddii dalku intaas gaabka intaa leeg ma geli karo. Sidaasaan iyadana waxaan ka mataqaanaa aan xukuumadda ugu jeedinayaa sida ugu dhaqsaha badan inay dee arrintaa u soo magacowdo. Annagu kalfadhiga iyagu, sidaad ogeedeen, warbixintiisa horaad u hayseen, kalfadhiga iyaga fasax buu galay, lama xirin. Howlo badan baa noo yaalloo la xisaabtankii gunaanadkiisii ahayd. Iyadana waxaan rabnaa hadda aanu isu nimid, guddoomiyihii baarlamaankana maanta uu imaanayo, waxaan rabnaa dee inaannu howlihii gudagallo, runtii aanu iska waraysanno kalfadhigii iyo baarlamaankii goorta dib loogu noqonayo. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba runtii aad baa looga dhegataagayey, laakiin haddii ilaha awoodda hogado waa gudagelaynaa. Baarlamaanku horta wuxuu mas-uul ka yahay shacabka. De shacabka aan mas-uul ka nahay ma jiro mana dhici doonto qof baarlamaanka ama baarlamaan ah oo u codayn doona ama siin doona kalsooni in xukuumaddu ku dhiirato inay 2 sano ku darsato. Ciddii arrintaa ka shaqaysaa consequencega ka yimaada ama dhibaatada ka timaada mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadaysa. Doorashadu waxay dhacaysaa xilligeedii, waan idiin sheegay, 8-da January dhacaysaa. Maalin ciidoo Carafaa hadday ku soo aadanta xataa waa dhacaysaa. Arrintaa iyadaa waxaan rabnaa inay sida aad dadku ay u fahmaan. Wixii kale oo democratization oo xukuumaddu waddo oo anaa walba annagu ku taageernay sidooda ay u soconayaan ilaa inta laga gaarayo 8-da January. Haddii ay ku dhammeeyaan dee waa la arkayaa degmooyinka ay iyagu gaarsiiyaan oo ku dhammeeyaan, laakiin doorasha waxay dhacaysaa 8-da January si kastoo ay ku dhacdaba.